الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxaan noo bilaabanayo casharadii kitaabkeenii ahaa Albadru lwadaa fi tashiili qawaacid alimlaa. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan bilaabaynaa cashirka toddobaad ayaan bilaabaynaa. Addarsu asaabicu, cashirka toddobaad waxa weeye ashaddatu, shadka waaye. Ashaddatu waa shadka. Shadka calaamadiisu waa tan, shadka calaamadiisa waa taasaa. Addarsu asaabicu, cashirka toddobaad, ashaddatu waa shadka weeye. Shadadu maxaa la dhahaa? Maa hiya shadda? Hiya idkhaalu xarfayni mutashaabihayni, alwalu saakinun waathaani mutaxarikun fi xarfin waaxidin mushadad. Hiya shadadu waxa weeye idkhaalu xarfayni, laba xaraf oo la isgeliyo weeye, labadaas xaraf oo mutashaabihayni, isku eg. Alwalu, kan hore, saakinun uu yahay mid reeban, wathaani, midka labaadne, mutaxarikun, mid shaqlan uu yahay, ayaa waxaa la dhex gelinayaa fii xarfin waaxidin mushadad, hal xaraf oo keli ah oo shidan ayaa la dhex gelinayaa waay. Wa shakluhu, qaabkiisana, haakadaa, sidaan waay. Sidaan shakligiisa waa ama calaamadiisu waa noocaas. Mithil thumma. Thumma asluhu, asalkiisa wuxuu ahay sidaan thumma, laba xaraf oo isku eg ayuu ahaa, xarfayni mutashaabihayn, kan hore oo reeban yahay thum, kan labaadna oo shidan yahay oo shaqlan yahay ma, thumma. Markaas ayaa laisdhexgeliyo, hal xaraf oo mushadad ah oo shidan ayaa laga dhigay waay. Thumma, thumma, labadaas miim marka thumma markuu ahaa labada miim oo midka hore reeban, kan shaqlo oo kor dhigan ayaa waxaa laga dhigayaa hal miim oo shidan, thumma ayaa laga dhigayaa, thumma. Wa hadihi alcalaama, calaamadaas waa calaamatu shadda, waa calaamada shadka ayaa la dhahaa. Marka sidaas weeye tacriifkiisa: idkhaalu xarfayni mutashaabihayni, alwalu saakinu wathaani mutaxarikun fi xarfin waaxidin mushadad. Marka shakligiisana waa sidaas weeyaan. Wa hunaaka, waxaa jiro, suwarun lishaddati, sawiro ama qaabab oo ku imaado shadka ayaa jiro. Wahiya, suwartaas waxa weeye sidaan soo socdo. Wa hunaaka, waxaa jiro, suwarun, suurado oo ku imaado, lishaddati, shadka. Wahiya, sidaan soo socoto waaye. Waaxid, shaddatun wa fatxa, shad iyo kordhig. Shaddatun wa fatxa waa shad iyo kordhig. Mithil bara, xatha, bara, xatha, shad iyo kordhigaa saaran. Bara wuu baari noqda waay. Bara, bara biwaalidayhi. Xatha wuu ku booriyey, xatha wuu ku booriyey. Bara, xatha, waxaa saaran shaddatun wa fatxa, shadad, shaddo kordhig iyo waxaa saaran iyo ma aragtay iyo kordhig ayaa saaran. Suurada labaad ama oo ku imaanaya waxa weeye shaddatun wa kasra, shad iyo hoos dhigna wuu ku imaadaa. Shaddatun wa kasra, shad iyo hoos dhigna wuu ku imaadaa. Mithil yudabbiru, yuraxibu, yudabbiru, yuraxibu oo kale. Yudabbiru, wuu maamulayaa waaye. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Yudabbiru. Yuraxibu, wuu soo dhoweynayaa waay. Yuraxibu, yudabbiru, yuraxibu. Ba'da iyo xa'dan ayaa hoos dhigan, waana shadan yahay. Yuraxi, yudabbi. Marka kordhiga markuu hoos dhiga shadka fuulo, shadka markuu hoos dhiga fuulo, hadda yuraxibu oo kale, yuraxibu, yura, yura, yuraxibu oo kale. Xa'da laba weji ayaa kuu banaan hoos dhiga markaa saaraysid: in aa shadka ka hoos marisid, aa dhahday yuraxi, yuraxi. Shadka iyo hoos dhiga fiiri, hoos dhiga ayaa hooseeya, laakiin xa'da korkiisa ayuu saaran yahay. Hoos dhiga way ku tusinaysaa. Waxaa kaloo bannaan inaad samaysid yuraxibu, xaada intaad shidid, hoos dhiga hoos, xada hoosteeda saartidna waa kuu bannaan tahay. Yuraxibu, Yuraxibu, wuu soo dhaweynayaa. Shaddatun, suurada saddexaad, shaddatun wadamma, waa shad iyo god waaye. Shaddatun wadamma waa shad iyo god. Mithil yashumu, yacummu, yashumu, yacummu. Waa yahay. Yudabiru, wuu maamulayaa waay. Yuraxibu, wuu soo dhaweynayaa. Shaddatun wadama waa shad iyo god, sida yashumu, wuu urinayaa. Yacumu, wuu guud yeelaya. Yacumu, wuu guud yeelay. Cama, wuu guud yeelay. Yacumu. Lambarka afaraad, shaddatun waa shad oo maca tanwiini lfatxi, laba kordhig la socdo. Waa shad oo laba kordhig la socdo. Mithil xaran, xahan. Xaran waa kuleel, xahan boorin. Xaran, xahan. Shaddatun waa shad oo maca tanwiini lkasri. Qaybta shanaad, kor shad oo laba shaqalka hoos dhigga la socdo wey, laba hoos dhig la socdo. Mithil qarin, ghillin. Qarin waa qabow. Qarin, ghillin waa wax cuqdad. Ghillin, qarin, ghillin. Kanna sidii hoos dhigga camal waay, labadii weji ayaa ku banaan. Lambarka lixaad, shaddatun shad oo maca tanwiini dammi, laba god la socdo. Shad oo laba god la socdo. Mithil raddun, celin waay. Raddun, ummun, hooyo. Raddun, ummun, raddun, ummun. Sidaas ayuu noqonayaa wey. Nasun imlaa'iyun cala shadda, waa nas oo imlaa'i ahoo shadka lagu fulinayo, macnaha shadka oo nas iyo loo keenayo sidoo qofka shadka usii barta weeye. Cindamaa ya'ti asayfu alxaar, cindamaa ya'ti asayfu alxaaru yamtadu annahaaru watashtadu ashicatu ashamsi fayahrubu sukaanu asawaaxili ila aljibaal dalaban lilhawaa'i albaaridi almuncish, wa fi lquraa yanhadu annaasu min nawmihim mubakiriina waalqarawiyuuna nashiituuna tayibuun yuxibuuna ardahum alatii taduru calayhim alkhayraat. Nasun imlaa'iyun cala shadda, waa nas imlaa'i ah oo shadka lagu tababaranayo. Cindamaa ya'ti asayfu, marka oo imaado xilliga jiilaalka ah, alxaaru ee kulul, yamtadu nahaar, maalinta ayaa dheeraanaya, maalinta ayaa fidsamaya. Watashtadu, waxaa darnaanayso, ashicatu shamsi, yaa shucaaca kuleelka, shucaaca qoraxda ayaa darnaanayso, shucaaceeda iyo iftiinkeeda iyo kuleelkeeda ayaa darnaanaya. Fayahrubu sukaanu sawaaxili, dadka xeebaha degan ayaa waxay u cararayaan ila aljibaali, buuraha ayay aadayaan, dalaban, ayagoo raadinayo, lilhawaa'i albaaridi, hawo qaboobo, almuncishi, ee wax incaash ku samaynayso qofka, macnaha soo noolaysiinayso, hagaajinayso. Wa fi lqura, tuulooyinkane, yanhadu nnaasu, dadku ayaa waxay ka soo kacaan, min nawmihim, hurdadooda ayay ka soo kacaan, mubakiriin, ayagoo wakti hore soo kacaya waaye. Waalqarawiyuuna, dadka tuulooyinka joogane, nashiiduuna tayibuun, waa dad firfircoonoo wanaagsan weeye. Yuxibuuna, waxay jecel yihiin, ardahum, dhulkooda, allatii taduru calayhim, taasoo ku shubayso oo maarata kaga wax badan kaga imaanayo, alkhayraat, macnaha khayraat badan ku shubayso, macnaha taduru calayhim alkhayraati, khayraat badan macnaha siinayso. Taduru calayhim alkhayraati, khayrooyin, khayraad badan u shubayso oo ku dul shubaysa weeyaan. Marka ereyada shidan fiiri: asayf, asayf, alxaaru, alxaaru, yashtadu, yamtadu, tashtadu, ashica ashamsi, sukaan alsawaxili, annaas, mubakiriin, alqarawiyuuna, dayibuuna, yuxibuuna, allatii taduru. Ereyadaasoo kale way shidan yihiin. Waxaan u gudbaynaa cashirkan kadib su-aalaha cashirkan. As'ila, su-aalo. Su-aasha koobaad: maa hiya shidda? Maa hiya shaddatu? Waa maxay shadka? Maa hiya shadda? Shadku waa maxay? Tacriifi. Su-aasha labaad: maa shakluhaa? Sida loo shaklinayo oo qaabka loo qoraayo waa qaabkee? Su-aasha saddexaad: maa hiya suwaru shaddati? Shadka suurooyinkiisa iyo qaababkiisu waa maxay weeye? Cashirkeena maanta Oo aan ku baranay ashadda, oo ahaa cashirka toddobaad, maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wabillahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.